Diyaaraddan markeedii hore waxay ka soo kacday magaalada Baku ee caasimadda dalka Azerbaijan. Diyaaraddan waxa ay ku soo dhacday magaalada Korshid ee ka tirsan wadanka Russia. Diyaaraddan waxaa saarnaayeen tiro qof oo gaaraya 72 qofood. Badankood waa ay dhinteen. Waxaa ka soo hartay tiro gaadaysa 28 qofood. 26 ka midana waxaa la dhigay isbitaalka, halka labada qofood ayagoo bad qaba ay kasoo baxeen diyaaradda. Arrinka cajiibka ah ee ku tusinaysa awoodda Allah subxaana wa tacaala ayaa waxay tahay, diyaaraddan waxaa saarnaa nin Muslim ah. Markay ogaadeen diyaaradda rakaabka saaran inay diyaaradda qalibmatay, ayuu ninkan go'aansaday inuu ku dheganaado xiriirka Allah, uuna ducaysto asagoo ku celcelinayo "Allahu akbar", halka dadka kale ay qaylinayeen, qolana ay waalidkood wacanayeen, balse asiga wuxuu ku adkaystay inuu Allah tala saarto, ducadiisana badiyo. Waa kana, ila dhegayso codkiisa. Weliba wuxuu iska duubay video.
وأشهد أن محمد رسول الله.
Hamı sakit olsun.
الله أكبر، الله أكبر.
Qabağa 20 nəfər gəl.
Diyaaradda markay caga dhigatay ee qaar ka mid ay burbureen, waxay ka burburtay afka hore, waxaana dhinteen xataa labadii qof ee diyaaradda wadaysay. Diyaaraddan waxa soo riday ayaa loo maleynayaa inay xabado tahay, maadaama ay ka muuqdo dhaawacyo u eg xabado ama gantaal. Diyaaradda dadka saarnaa mala xaqiijin karo Muslim iyo gaal waxay ahaayeen, balse ninkaas ayaa noo xaqiijiyey asiga naftirkiisa inuu Muslim yahay. Haddaba su-aasha waxay tahay, Allahi subxaana wa tacaala qofkii ku xirnaada inuu wax dhiba gaarayn.